Aniga dee shacabka Soomaalida markhaati ka ah, ilaa 2006-dii ilaa waqtigan xaadirka dalkan ku suganahay. Dibadda waa aadaa, waa ka soo laabtaa. Marka qofku waa inuu joogto dalka saa ugu soo laabtayo, ka warqabaa shacabka iyo dowladnimada iyo dhibaatada Soomaaliya lagu qabo iyo baahida dalka loo. Qofku horta waa inuu xoogaal u yahay. Waa dareemi kartaa 2006-dii dowladdii markii Xamar lagu soo dhisay Carta, 2005-tii, 2014-kii ilaa waqtigan xaadirka hay-adaha dowladdana waa ka shaqeynay, joogtaan u imaanhayay. Nin marka oran kara maaragtay ama dad kale dadku way noqdaan dee adeer, dadku hadday baasaboor haysteen way noqon karaan. Kuwa dalka jooga boqolaal baa inta shaqo weyday meelaha iska wareegto iska taagan. Marka anigu ma ahay nin maaragtay siyaasadda ka baxsan ama siyaasadda maaragtay, waxaan ahay dadka maanta lafdhabarta ah oo la weydiinayo siyaasadda Soomaaliya, maadaama aan xoogaal u ahay. Marka dadka intaas oo dhan baa horta isaga khaldan. Dadka fikraddaas aaminsanna waxaan leeyahay, war ninku ama diyaasbar ha ahaado ama muxuu ahaa dalka gudihiisa ha joogo, waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq buuna u leeyahay inuu dalka wax ka qabto. Sidaad wax uga qabanaysa ama dalka wax looga qabanayo.
Waayahay, soo laabashadaada, mudane Cabdibare, arrimo badan oo taagtaagan ayay kusoo beegmaysaa, sida doorashadii ka dhacday Somaliland, arrimaha gudniinka. Dad badan baa ka hadlay, siyaasina waa tahay, siyaasiyiintu weliba aad bay uga hadlayeen toddobaadkii lasoo dhaafay. Bal mowqif ahaan horta aan ogaane, maxaad fikiroo ka aaminsan tahay gudniinka gabdhaha? Ma sida culimmadu ay ku doodayso oo ah yaan xeer laga soo saarin sunniga oo waa sunno aan mu'akid ahayn, laakiin ay dembi noqonayso haddii xeer laga soo saaro, mise sida kale oo ka duwan oo dadka qaar kaba caroodeen baad ka mid tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Horta anugu waxa aan ka qabaa waxa shareecada Islaamka qabta horta ka qabaa. Waxaas horta nasiib darro oo nasiib darro aada u weyn. Maalin kasta markii wax nidaam ahoo dawliya lasoo saaro, niman wadaada sheeganayo wahaabiye la yidhaahdo afka qaylo ku shubta oo ayaga keliya u taagan inay wax naqdiyaan u taagan oo naqdi keliya aan u taagan oo ummadda aan diinta xataa say tahay aan u barin, oo aad aragteen qaraxyada iyo dhibaatada iyo dilalka iyo holaca Soomaaliya ka baxaya, hal maalin ninka hadla uusan jirin, oo xataa aan masaajida culimmadii lagu laynaya, dadkii Soomaaliyeed baa la gowracaya, dhibkaad aragtaa loo geysanaya. Weli maaragtay nimanka maalmahan miidiya ka hadlayo, ama Nairobi ha joogeen ama Puntland laftigeeda ha joogeen ama Soomaaliya ha joogeen, nimanka wahaabiyada anugu aqaano, maxay horta uga hadli waayeen intaa qaraxyada iyo dhibaatada iyo dilalka dhacday iyo halaagga Soomaaliya ka dhacaya? Horta Dalmaro weli maaragtay iyagoo ka hadlaya, maxaa kalifay wixii sunnada ahaa oo sunnada ahaa oo muxuu ahaa Ilaahay xaaraanta ka dhigay maaragtay gudcoon fircooniya gabadha in hilibkeeda qalqasho, haddii la yidhi sidii sunnaha hala sunneeyo oo dowladda markaa joogta ay xeer ka soo saartay, haddii lagu dhaqmi waayo, dee adeer dalku dowlad buu leeyahay, dowladduna xaq bay u leedahay inay xeer ka soo saarto, xeerkaasuna uusan ka hor imaanayn sunnuhu wuxuu qabay ayna ka hor imaanayn. Midda kale, waxaa nasiib darro ah, waa dhaweyto gabdhahan xoogaha hawshooda ka hadla, hadda inaan kusii dheeraada ma rabo, baan ka hadlay. Gabdho badan baa kacay oo xasaasiyad sameeyey, sida anigu aan wax u diidi karo ama waxaan ka haysto, laakiin waxaan hadda la yaabanahay, war arrintan gudniinka fircooniga ah oo culummadii culummo Soomaaliyeed oo qaymaluhu ka hadasho ayiday, kuwa wahaabiyada anugu aanu aqaana ay diideen, ay ka hor yimaadeen, maamulkii Puntlandna maaragtay xeer ka soo saaray inaan gabadha jirkeeda lagu xadgudbin oo sida sunnaha maaragtay loo gudo, maxay uga aamusan yihiin? Sababtay uga aamusan yihiin maxay tahay? Hadday taa ka aamuseen, haddii maanta waxaan leeyahay, see xil idinku aamini karaa? See laidinku aamini karaa? Xil qaran laidinku aamini karaa? Tii dantiina ahayd oo aad rabteen inaad ka hadashaan baa runtii aad ka aamusan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gabar aan Facebook ka hortooya, Faado Maalta la yidhahdo, Facebookeeda. Gabadhaasaan horta aad ugu mahad celinayaa oo si qurux badan uga hadashay. Marka waxyaabo badan baa Dalmar isku khaldan, waana ka xumahay haddii dowladdii tiri xeer ha laga soo saaro oo ha la ilaaliyo nidaamkii, in niman halkan seefta kala soo boodaanoo meelay u socdaan iyo meel kale aan la aqoonin. Marka waa nasiib darrada dalka maanta ku dhacday, diintana sida khaldan loo adeeganayo.
Soo laabashadaadii Garowe waxay imaanaysaa xilli doorasho ay ka dhacday maamulka Puntland dariska la ah ee Somaliland, weliba doorasho aada u xasaasiya oo dad badan oo Soomaaliyeed soo jiidatay, misena doorashadaasi dhanka haweenka hal xubinna kama aysan helin kuraasta baarlamaanka. Adigana sida horey lagu ogsoonaa, mowqif ahaan waxaad aaminsaneed ama taagnayd baarlamaanka Soomaaliya yaa gabdhaha lagu daray, iyadoo aan ilaa hadda dad badani ku qancilaayihiin dagaalka idiin dhexeeya adiga gabdhaha, halka uu ka bilowday, wuxuu ku salaysan yahay. Bal marka hore aan ku weydiiye aragtidaada haween inaysan ka mid noqon Somaliland.
Dadka la wadaag.
Horta arrinta Somaliland ka dhacday, doorasho xalaala oo qof iyo coda oo halkaas sanduuq la dhigay oo cidna aan lagu eedeyn karin baa horta ka dhacday. Waana u hambalyaynayaa maamulka Somaliland sida doorashadu u dhacday, sida wanaagsan oo sanduuqa ay ugu rideen. Horta aad baan ugu hambalyeynaya, laakiin hambalyada aan u hambalyeynaya ma ahan inaan ugu hambalyeynayo way go'itaan Soomaaliya. Gobolada waqooyi oo Somaliland hadda la yidhahdo, Somaliland macnaheeduna waxay dhulkii Soomaaliyeed. Waxaan u aqoonsanahay 18-kii gobol oo Soomaaliya gobol ka mid ah. Laakiin bal inta Soomaaliya isu imaanaysa inay saa isu xakameeyaan oo arrintaa dimuqraadiyad sameeyaan oo doorasho qof iyo cod oo nin aan lagu xaqlinayn, wadaad baa wax diiday iyo oday baa wax diiday midna aan la oranayn. Horta nidaamkaas aad baan ugu hambalyaynayaa, waana jeclahay in Puntland sanooyinka soo socota ay saa u gaaraan oo doorashadu qof iyo cod noqoto. Arrintan kaleoo maaragtay Dalmarow aad hadda igu xaqlinayso dumarkaana oo arrinta Somaliland, haddii Somaliland doorashaa ka dhacday, taa waxay ku fiican tahay dumarka Somaliland iyo maamulka Somaliland su-aashaas inaad weydiiso tiraahdid see wax u dhaceen. Midda aad leedahay adigiyo dumarka xasaasiyad baa idinka dhexaysana, annaga iyo dumarka wax xasaasiyo nagama dhexeeyaan, wax wanaag nagama dhexeeyaan. Gabdhuhu hadda marlabaad ku celinaya, ha tartameen, kuraasta ha u tartameen, laakiin anigu mowqifkaygii horey aan u sheegay oo ahaa haddaan anigu madaxweyne ahaan lahaa ama maamul goboleed ahaan lahaa.
Laakiin haweenaysa ka mid noqon baarlamaanka ku qanacsanta?
Haddii kuraasta muxuu ahaa cid uma diidan, iyagiibaa tartanka ka qayb galay, iyagii baa codeeyey, iyagii baa sanduuqa cod ku riday, cid kastaa ku riday. Marka haddii looga codbatay, gabdhuhu waa fiicnaan lahay inay xataa bannaanka ka istaagaan oo aan lagu eedeyn berri burburka iyo dhibaatada Soomaaliya ka dhacay aan lagu eedeyn oo bannaanka ka istaagaan. Waa suuragal oo waxaa laga yaabaa xataa dumarka 90% inay iska codeeyeen oo maaragtay xataa dumarkii tartamayay ayna u codeeyeen. Waa suuragalo oo gabdhaha reer gobollada waqooyi ka soo jeeda inayna siyaasadda wadanaynayn oo uga soo jeedinba oo guryahoodii iyo maaragtay shaqooyinkoodii gaarka ay qabsanayaan. Waa suuragalayna maadaama dalkii Soomaaliya uu xasili waayey oo waxa uu ka xasili waayey uu rag yahay. Bal inta dalkan la xasilinayo oo amnigiisi la sugahayo oo 100% la sugahayo oo doorasho qof iyo cod la gaarsiinayo, waxaan jeclaan lahaa oo aan ku boorin lahaa dumarka inay siyaasadda bannaanka ka istaagaan si berrito magac iyo sumcad xilliga doorashooyin yimaadaan ay sumcad iyo magac ugu yeeshaan oo ayba noqdaan dadka dalka hogaaminaya oo aan la odhan muxuu ahaa burburkii Soomaaliya ka qayb qaateen, siyaasaddii Soomaaliya burburtay ka qayb qaateen. Inay bannaanka ka istaagaanna waa kula talinaya waqtigan xaadirka ah.
Waaya, dumar badan oo Somaliland ka soo jeeda laga yaabaa muuqaalkan ama waraysigan inay daawanayaan. Mowqifkaaguna ma cadda, waan taageersanahay, waan ku faraxsanahay, waan ka naxsanahay, midna ma cadda. Laakiin waxaa muuqata inaad ku qanacsan tahay guryaha inay ka shaqeeyaan oo howlo iyo camallo kale haysteen. Haddaba aragtidaadan, maadaama nin siyaasi aad tahay, sidaa aad ku qeexday, ma laga yaabaa inay farxad gelin doonto ama soo dhaweynayaan?
Siyaasadda sideeda qofku markuu ka hadlayo qaarna waa farxad gelisaa, qaarna ma farxad geliso. Hadalkuna sidiisa waa margi baa la yidhi. Anagoo hadda midna ma oran dumarku doorashadan iyayna ka qaybgelin, Somalilandna waa lagu hagraday. Horta midna anugu meesha ma keenin, laakiin waa ku celinayaa. Waxaan aad u soo dhaweynayaa sida quruxda badan oo wanaagsan oo goboladaas waqooyi galbeed Somaliland hadda la yidhaahdo doorashadii ka dhacday 100% say uga dhacday waa soo dhaweynaya. Maxaa yeelay inta Soomaaliya ay bannaanka ka taagan yihiin waa maamul nabad bay samaysteen, horumar bay samaysteen, taariikh bay sameeyeen. Soomaali dhanna saasaa la rabaa markii mustaqbalka inay arrintaa ku dayato. Midaan kaleo markasta aad ku soo celisin dumarkaad wax u diidan tahay. War haddii dumarku hadda hadday madaxweyne u tartamahayaan oo ra'iisul wasaare u tartamahayaan oo baarlamaan u tartamahayaan, anigu dee ma hor istaaginoo ma oran ha loo diido, laakiin mowqifkay maya, anigu haddee waa labo, waa personal wax ah iyo wax guud. Wax hadda aan ka qaban kara ma leh. Anigu waaba ku celinayaaba, haddaan anigu madaxweyne ahaan lahaa ama maamul goboleed ama federaal ahaan lahaa, xaaladda waqtigan dalka lagu jiro dumarku ma soo darin. Waana sababeeye sababtaan ugu soo darin. Waxyaabaha hadda aan ku dhaliilhayana idinka Dalmara waad haysateen, waa idin soo diray fiidiyoga u dambeeyey, soo saaro ummadda tusa oo waatan wixii xildhibaanku ka cabaadayo, yacni dhibaatadii dhacday baarlamaanka kii u dambeeyey bishii hadda dhammaatay Abril, wixii baarlamaanka ka dhacay way u jeedeen oo gabdhuhu ay ku hadaaqayeen wax ka baxsan yacni akhlaaqda ama diiniyan ka baxsan ama tan dhaqanka Soomaaliyeed ka dhaxsan ama muwaadin Soomaaliyeed inuu ku hadlo, qof muwaadin ku hadlo, gabdhihii ku hadlahayay gabdhaha taasaa horta ceebaysay. Midda labaad, waxaan halkan si gaara waxaan baaq ugu dirhayaa, hadalkaanu wuxuu mustaqbalka u yahay oo dhiirigelin u yahay wixii dhacay Abril, wixii dhacay 10-kii Abril, wixii dhacay.
Inaan gabdhuhu dib dambe ugu noqon buu dhiirigelinaya, inaan gabar dambe ku dhiiran wixii dhacay xilligaas. Waana jeclaan lahaa inaad soo saartaan oo ummadda aad tustaan wixii dhacay oo dhaqan aan islaamkana ku fiicnayn, tan maadana aan ku fiicnayn, ay ku hadaaqahayeen, oo xataa ninka raggaahu waa ku milmaan guriga madaxweynaha, way tagaan, waa ku milmaan, way tagaan, waa muxuu ahaa jeebka gacanta loo soo geliyaa. Laakiin markay tagaan fagaaraha dooda baarlamaanka, markay tagaan si akhlaaqiyana oo wanaagsan bay doodooda u dhiibtaan. Laakiin ma habboona intaad baarlamaankii soo istaagtid gabadhu inay say doonto u hadasho, wax iyadana sharafteeda dilahaya, kuwa dambena mustaqbalkooda dilahaya, inay media la soo istaagto waa laga fiican yahay. Waana jeclaan lahaa inaad markaas hadalladan aad ku xujisaan oo aad u soo bandhigtaan, yacni waxyaabaha anigu runtii aanaad uga gubtay oo aan fiicnayn ay ku hadaaqahayaan.
Freedom! Mihii qof la hoos joogo waa maxaa, waa madax banaanahay. Freedom ahay, freedom, freedom, saca waryaa, freedom. Waxaa u dirtaanaya hoy.
Marka gabdhaha waxaan rajaynayaa hadday fideowa daawadaan inay bal kuwa dambe ka digtoonaadeenoo dee gurigii hadday ku milmaan doodooda ha dhiibteen, ha ku milmeen, waxay doonaan ha ka sameeyeen, doodooda si sharaf leh oo wanaagsan fagaaraha uga dhiibteen. Laakiin wixii dhacay Abril, wixii dhacay markasta inay ka feejignaadaan, taasaan kula dardaarmaya.